Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay waa mahad leh. Ilaahay bisha Ramadaan ina waafajiyey inaynu soonno 29, birina sida wasiirku uu u sheegay in meelo badan laga sheegay, laakiin si rasmi ah in culimo ahaan iyo wasaarad ahaan loo qaatay Jubbaland, wasiirkeeda cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo xaqiijiyey bishii Ramadaan inay dhammaatay, birina ciid tahay, bishii Shawaalna galabta la arkay, iyadoo aanu wasiirkuna la hadlay, annagana isbiirka u daaray, aan dhegaysanaynay in dhowr iyo toban qof ay yidhahdeen way arkeen, laakiin saddex ragga la geeyey idaacadda iyo tiifiyada ayna xaqiijiyeen, shuruuddiina buuxiyeen, ayna ku dhawaaqeen inay biri ciid tahay. Marka arag mar haddii arag sugnaaday, xadiiska nabiga sala allahu alay sawmu liruyati waftiru liru'ya, aragna ku sooma, aragna ku afura. Bishuna 30 way noqotaa, 29-na way noqotaa. Marka annagu isku waafaqnay, mar hadday aragtii sugnaatay Soomaaliya ah in beri lagu ciido. Waan isku waafaqsannahay insha Allah biidni illahi albaari. Marka dadka waxaanu sheegaynaa in biri haddii Ilaahay noo ciid tahay, bishii Shawaalna sugnaanteedii waxaa la yidhi waxaa la yidhiba maahane sugan inay Kismaayo ka sugnaatay, reer Kismaayona ku ciidayaan, innaguna aynu ku ciidayno. Soomaaliyana waqooyi waa lagaga dhawaaqay, federaalkana iyagu saddex meelood bayba sheegayaano, Buurxakamo iyo Jowhar iyo Kismaayo. Iyaguna waxay yidhaahdeen waxaan u diyaargaroobaynaa haddaan ku dhawaaqayn. In haddeer ku dhawaaqana way dhici kadhaa. Mar dhow waan laga hadlayey. Marka sidaasaanu isku waafaqnay.
سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Caaway oo Talaada ah, bisha Juun ay tahay maantay 3 ahayd oo caaway 4 ay tahay, aanu joogno magaalada Garoowe. Waxaan iclaaminaynaa oo wasiirka cadaaladda iyo culimmadii iga horreysayba say iclaamiyeen, waxaan iclaaminaynaa in ay bishii Ramadaan ay dhammaatay, birrina ay ciid tahay. Islaamku dhul badan baa laga arkay, Soomaaliya Kismaayo iyo Jawhar iyo Buurhakaba agteeda iyo xataa Puntland meelaa laga sheegay. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa berri inay tahay ciid, inay tahay soonka berri la soomaana inuu xaaraan yahay, shay muxarama inuu yahay maalin ciideed in la soomo. Dadkuna inay sidaa wada ogaadaan, inayna noo caddaatay, federaalku inuu ogeysiiyey, Kismaayo inay ogeysiisay, ummaddana Puntlandna waa maqlayseen, wasiirkii cadaaladda iyo culimmadiiba ay ogeysiiyeen. Marka dadweynuhu waa inay la socdaan. Sidaa darteed waxaan ogeysiinaynaa berri inay ciid tahay, ummadduna insha Allah kulligeed hay sidaa isku raacayso. Wabilahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahuma mahad iskale subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan ee inoo dhammaystiray, sida wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda Puntland, Sheekh Cawil Sheekh Xaamid Aw Maxamed iyo Sheekh Jaamac Cali Liibaan ay ku dhawaaqeen berri inay ciid tahay. Sidaas ayaan aniguna qowlkayga ugu darsanayaa bishii Ramadaan inay maanta dhammaatay oo 29 ay ku dhammaatay, berrina ay tahay 1dii Shawaal.
Oo maalintii ciidulfitrida ay tahay, arrintaasi waa sugnaatay. Shaahidkii shareecadu ay jidaysay labadii qof iyo ka badanbaba sida la sheegay way arkeen. Meelo badan oo koonfurta u badan ayaan la sheegay bishii in laga arkay. Hase yeeshee, sida wasiirka iyo shiikhuba ay sheegeen, dadka aan magacyadoodana hayno, wasiirkii cadaaladdana aan la hadalnay, waa Jubbaland oo la yidhi dhowr iyo toban qof baa ka arkay hal masjid, laakiin saddex qof oo lagu kalsoon yahay 100% ayay maxkamaddu qaaratay. Sidaas ayayna go'aan ku gaareen oo ay xukumeen in berri ay ciid tahay. Annaguna waa ku raacnay sida hadda wasiirku caddeeyey, shiikhuna uu caddeeyey. Horeyna waa tii loogu ballamay haddee iyadoo midnimada iyo la ilaalinayo ummadda, maalina in la wada soomaalina in la wada ciido oo ay diin tahay. Mardii Soomaaliya meel ka mida bisha ay ka sugnaato in lagu soomo laguna afuro. Xadiis saxiix ah ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Asoomu yowma yasuumu nnaas waalfidru yowma yuftiru nnaas." Mar haddii soonka bilaabashadiisa la isku raaco ama afurka la isku raaco oo mujtamacu ay isku raacaan, dowladduna ay ku dhawaaqdo, waa waajib markaas in hadday soonkii tahay in la wada soomo, haddii afurka ay tahay sida berrina la wada afuro oo qofna soon ka ansixi mayo. Sidaas ayaana berri ciid ku tahay, annagoo ku midaysan Ilaahay mahadiis iyo Soomaaliya ku midaysan. Ilaah mahadda iska leh. Berrina waa wada ciidaynaa insha Allahu tacaala ciidulfidridii. Wabilaahi towfiiq.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa halkan waxaa isugu yimi culimadii Puntland qayb ka mid ah iyo wasaaraddii cadaaladda, Dabaraani oo ah afhayeenka dowladda. Waxaanu isu sidii caadada ahaan jirtayna waxaa la isugu imaan jiray laba jeer halakan, bishu markay dhalanayso iyo bishu markay dhammaatay. Waxaanu isla soo qaadnay oo aanu awal culimmada ogeysiinay haddaanu wasaarad nahay, maanta oo kale waxaa suurtagala bishii inay dhalato, sababta waa 29. Waanu ballannay caawa inaanu isu nimaanno. Alxamdulilaahi, way isu nimi bishii si aanu u hubinno. Waxaan usoo gudbinaynaa marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo khaas ahaanba dadka reer Puntland bishii dhalashadeedii inay sugnaatay oo berri ay ciid tahay. Dadaal badan baanu samaynay. Khaas ahaan anugu waxaan la hadlay wasiirkii cadaaladda iyo guddoomiyihii maxkamadda sare ee Kismaayo. Waxay ii xaqiijiyeen inay arkeen dad 10 qof ka badan, bishiina ay sugeen. Saddex ka midana ay idaacadihii hor keeneen oo tiifiyadu hor keeneen oo ay dadkii gaadhsiiyeen. Kabacdina wasiirkii cadaaladdu uu ku dhawaaqay berrito inay tahay ciid. Dowladdii dhexe ama dowladdii federaalka ah iyaduna way qaadatay arrintaas, berrito inay ciid tahay, oo hadda ayay u fadhiyaaniin oo daqiiqadahan soo socda ayay ku dhawaaqi doonaan. Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa laga arkay bishii, laakiin annaga muhiimadeennu waxay tahay in aynu helno ciddii sharcigu uu u qariray in berri lagu tukan karo. Wayna sugnaatay, shuruuddiina way ka soo baxeen. Marka berrito waa inoo ciid, waa tukanaynaa haddii Alla idmo. Bishii 29 baynoo ku dhammaatay. Waxaan u soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa dadka reer Puntland dhammaantii inaynu iska yarayno khilaafka, berrina aynu wada tukanno. Waa ogtihiin waxaa ka xasili kara maalin ciid ah oo dad muslimiina ay sugeen, qofkii yidhaahda anigu waa tukanaya oo dadkan khilaafaya, waxa le waa soomaya. Hadda maalin ciidana soon ma ansaxayo. Innagu waajibkeena waa gudanay, wax dembiga aan ku qabnana ma jirto. Ciddii sharcigu uu oggolaaday in lagu soomo ama lagu afuro ayaa bishii arkay.
Saasaynu berito ku tukanaynaa haddii Alla idmo, waana inoo ciid. Soomaaliya o dhanna waa laga ciidayaa.